Qaybtan waa qaybtii labaad, daawadayaal. Qaybtaasaan ku bilaabanaa haddii ay baydno. Marka daawadayaal, qaybtan haddaynu u daadegno, dowladda Sacuudigu waxay ciidan u samaysan weyday haddaba, ama boqortooyada Sacuudigu waxay ciidan u samaysan weyday ee ugu weyn waxaa weeye, horta marka u horeysa waxa ay boqortooyadii iyo boqoradii waddanka soo maray ay u jeexeen jid ah in ciidanka horta la sameeya uu noqdo ciidan kooban, tayadiisa iyo tababarkiisuna ay koobnaadaan, hadday kor u kacaanna laga hortago inay sii ballaadhaan, sababtoo ah waxay ka baqeen in la afgambiyo. Awoodda boqortooyadu sideeduba ma sii jiri karto haddii aan awooddeeda la baaweyn ama la baahin oo aan dalalka kale lagu baahin oo dadka u dhashay boqortooyada asal ahaan aan talooyin loo dhiibin dalal kale. Tusaale ahaan, in la yidhaahdo Carabta o dhan in lagu faafiyo fekerka, in la carabeeyo oo arrinta la capital gareeyo oo maaragtay la baaweeyo ayay ahayd, oo expansion oo pan Arabism laga dhigo oo maaragtay la sameeyo oo aada loo jiiday. Taas waxay markaa imaan lahayd in ciidamada la dhiso, loo diro dalal kale, in amiiradan iswada haysta Yaman iyo Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya iyo hadday doonaan ay xukumaan bay ahaa lahayd, oo boqortooyadu ay noqoto boqortooyo la waawey. Laakiin marka maadaama boqortooyadii aysan dadkii haystay aysan ahayn dad ilbaxa oo aqoon leh, oo runtii dadkii aqoonta lahaana kulli hoos la wada mariyey, wixii aqoonta baran lahaana laga xanibay, marka laga reebo wadaadadaas ayaguna markii dambe isqabteen, iyagana hadda ay ka takhaluseen badankoodii, qaarkoodna ay dalalka kale ku yaaciyeen. Oo marka hore feker bay doonayeen inay caalamka ku qabsaan, laakiin fekerka xitaa wadaadadii oo dhinacaas ay doonayeen inay caalamka u qabtaan oo ay arrintoodii baaweeyaan, wadaadadii waxay noqdeen wadaado gacanta ka hadlaya, oo waxay noqdeen wadaado uun markiiba dadkii iska hor yimaadeen, oo wadamadii ay gacanta ku dhigeen oo dhan ama wadamadii ay ka howlgaleen oo dhan, sida Afghanistan, sida Soomaaliya, sida dabcan dalalkaas kale oo dhan way burbureen, way baaba'een, oo dalal wada baaba'ay bay noqdeen. Caalamkii bayna kusoo jeediyeen, waxayna noqdeen dad uun gacan ka hadal doonaya oo aan doonaynin in ay si xal ah oo wanaagsan oo yacni I mean waxa loo yaqaano markaasi qunyar socodnimo ah oo siyaasadda oo aan seeflaboodnimo ahayn wax ku maamula way noqon waayeen. Taas marka fakarkii Sacuudigu markaa wuu fashilma. Marka dhinacii dabadda wixiina wuu ka fashilmay, dhinacii guduhuna wuu ka fashilmay. Kadibna waxay isleeyihiin dadkii baa nacay. Marka waxay isleeyihiin horta ciidan ha isku samaysanina, ciidan ha isku samaysanina oo ciidan intaad samayn kartaan yareeya, kadibna baahidiina yaa idii daboolaya. Marka haddii dadku idinku kacaamo, haddii laydinku soo duulo, ila waa tii lagu soo duulay, waa tii Ciraaq baa kusoo duushay. Maxay sameeyeen? Waxay samaysteen Maraykanka heshiis la galeen. Maraykanka maxay heshiis kula galeen? Waxay yidhahdeen saddex arrimood ayaanu idiin sameynana haddaad Maraykan tihiin. Kow, dhaqaalihiina ayaanu lafdhabar u noqonanaa. Sidee ugu noqonaysaan, walaalayaal? Waxaanu ugu noqonanaa lacagtayna doolarka baan waxaanu ku sanduleynaynaa dunida, waayo annaga adduunka ugu shidaal badan. Shidaalka iyaga qofkii foosta shidaala raba iyo qofkii 1000 foosta raba iyo kii 3 milyan oo foosta raba, waxaanu ku khasbanaa doolar inaad haysatid. Lacagta doolarka waa inaad ku iibsataa. Qofkii markaa aniga shidaal baan rabaa, Soomaali baan ahay, ganacsadaan ahay, waxaan ka imid Soomaaliya, sooma? Waxaan u baahanay inaan markab shidaala soo iibsado. Waa inaan lacag doolara sii iibsadaa, ilaa anigu doolar ma lihi, Soomaali baan, Soomaaliyaan ka imid oo kale. Doolar baad sii iibsanaysaa. Waxaad markaa samaynaysaa lacagtii doolarka ahayd baad iibsanaysaa, kadibna waxaad kusii iibsanaysaa shidaalka. Kadib maxaa noqonaysaa? Lacagtii doolarka way adkaanaysaa, muruq bay yeelanaysaa. Wadamadii kale OPEC shidaalka o dhanna sidii bay qaateen oo qadiyadii bay qaateen. Haye, taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye maalgashiga waxa la yidhahdo foreign investment ama maalgashiga dibadda waxa la yidhahdo. Waxaan ku suubinaynaa dalkiin 80% lacagta Maraykanka, lacagta Maraykan taalla ee dibadda laga leeyahay Sacuudi Arabia iskale. Amiiradooda waxay lacag soo halabsadeen ayagu, waxay dowladdu lacag leedahay, dahabkeeda New York iyo waxay yaalaan iyo bangiyada kale ee waaweyn ee San Francisco ku yaala ayay dhooban yihiin. Taasna maxay adkeynaysaa dhaqaalaha Maraykanka. Lacagta lagu leeyahay waa reserve ee Maraykanka u taalla ee dhaqaalaha Maraykanka lagu ilaaliyo waa lacagtii Sacuudi Arabia. Haye, tii saddexaad baa hadhay. Wax alaale wixii siyaasada ee aad caalamka ka go'aansataan idinkaan idinku dabafaylana. Sidaa daraadeed maxaan idinka rabnaa? Waa inaad protection noo noqotaan oo dabxeer noo noqotaanna badbaadisaan hadday xaaladdu xumaato. Maraykanku tan iyo sanadkii 1945-tii sidii buu sameynaya. Sacuudiga haddii kacaanku dhaco, markii Shiicadu ay weerartay masaajidka, ciidamadii Maraykanka ka qayb qaatay iyo kuwii Faransiiska Ka qayb qaatay oo meesha xoreeyey. Ciidamadii Saddam Xuseen markay weerarka kusoo qaadeen Kuwait, ay doonayeen inay qabsadaan dalalka Khaliijka oo dhan oo Sacuudiga ugu horeeyo, Maraykanka ka gaadhay. Tallaabooyinkii kale ee Alqaacida iyo ururadii ay isku dhaceen ee marka horeba ka askumay fakirkii aan idiin sheegay wahabisimka kasoo askumay, halkaasay dagaal kula galeen oo Maraykanku ciidan special u diray oo la yidhaahdo ciidanka gaarka ah ee Maraykanka ayaa loo diray. Maraykanku ilaa hadeerta wuxuu ku leeyahay saldhigyo. Marka berigii ayaanta dhawatay qiirqiirka ay galeen waa idinka arkayey oo mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Iran ay gantaalaha Abqaai kusoo weerartay, 3000 oo deg dega loo diray iyadoo ciidamo hore meesha u joogeen, kor baa loo sii qaaday. Tiina waxay sii badinaysaa mar walba caaridaada gudaha ee dadka Sacuudiyaanka oo aan jeclayn in ciidamo Maraykana iyo ciidamo ay u arkaan inay soo duulayaal yihiin dalkooda ay joogaan. Taasna waa ta keentay markaasi in ay dhimaan mar walba awoodda ciidamadooda. Marba ciidankoodu kor usoo kacay oo awoodda ciidankoodu uu kor usoo kacay, waana xilligii boqorkii loo jiray, Boqor Cabdalla, oo waa ninkii ninkan ka horreeyey ayaa kor usoo dhisay ciidan badan oo Sacuudigu sameeyey. Tababar buu u sameeyey ciidanka Sacuudiga, ciidamadii way bateen. Isla markiiba fekerkii markii Boqor Salmaan qabsaday ayaa la damcay in la jeheeyo. War ciidankan faraha badan ee ninkii Cabdalla ahaa siduu doonaba ha ka ahaatee, maxaa ku dhacay? Waxaanu ciidana muxuu qoray? Waxaanu tababar muxuu sameeyey? Laba arrimood bay sameeyeen. Marka horeysa ciidanka way jiheeyeen oo dagaal bay geliyeen, Yaman bay geliyeen. Fakarka ciidanka in la geliyo dagaalka Yaman ka dambeysay waxay ahayd in ciidanka lagu dhimo oo lagu wiiqo awoodiisa, kow, iyo laba, inaysan ciidanku aysan sameynin wax maaragtay gadooda, maadaama talada ay uu Boqor Salmaan uu u dhiibayo wiilkiisa MBS, Maxamed bin Salmaan uu u dhiibayo, inaysan gadood sameyn. Ciidanka wata waa la iska jihiyey, dab baa lagu shubay oo Yaman oo dad dagaalka aada u yaqaana ah, lana ogaa kooxda meesha ka dagaalamaysa inay dowladiiba ka roonaato meesha dowladii ka tuurtay. Sidoo kale la ogaa in ciidankii loola jiray ciidanka Jamhuuriga ee dalka Yaman ay la safnaayeen markaa, ilan Cali Cabdalla Saalex ciidankiisii o dhan waxay raaceen ciidankii Yaman, ciidan ku dhaada jirtay Yaman ku dhaada jirtay waxay raaceen kacdoonkan bay ku jiraan hadeerto nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta, inkasta markii dambe kala jajabeen ayaa lagu shubay ciidanka oo kuwaas boqolaal baa dhintay. Hadda waxaa laga aaminsan yahay in kumanaan kun oo ciidanka Sacuudiga ayaa dhintay. Waxaa la aaminsan yahay ilaa 3-4 kun oo askari baa kaga dhintay Sacuudiga baa la aaminsan yahay. Jarmadoodii oo dhan baa ku jabay. Wixii lasoo helaba halkaas lagu biiriyaa, dagaalkaasa afka lagaga shubay oo la geeyey. Waana fekerka la dagaalanka isku mashquulka gudaha ee Sacuudigu inuusan tabar yeelan. Dalkiina waxaa la yidhi ciidan shisheeye ha ilaaliye, ciidankiisina waxaa loo diray Yemen. Marka boqortooyooyinka noocaas oo kale ah aakhirka marka waxay ku dameeyaan oo ay noqdaan kuwo ayagu iscuna, waayo dadka maadaama qoysku qoys badan yahay. Hadda waxaa lagu qiyaasaa qoyskan reer Al Sacuud ilaa 25,000 oo qof baa lagu qiyaasaa. Reer Al Sacuud nin walba wuxuu guursaday 10 naagood, mid walba wuxuu furay sideed sagaal naagood buu furay. Bay aad bay u guursadaan, bay dumarka u guursadaan. Qoyskoodu waa qoys aad u badan wey. 25,000 oo qof baa lagu qiyaasaa ilaa iyo waana 100 sano gudahood inta intaa gaadheen. Marka waxaa hadda la aaminsan yahay marka in ayagii ay ka dhex dhasheen dad wax garanaya, ilaan dadku qaar baa wax garanaya, ilaa dadka qaar baa han leh, ilaa dadka qaar baa wax diidaya, ilaa dadka qaar baa maxay wax soo baranaya oo dibadaha aadaya, ilaa dadka qaar baa maxay tahay sheegeen Ilaahay u dhalinaya hogaannimo iyo han siyaasadeed wanaagsan. Kuwo badan marka hadda ayaga ka mid ah waxa ay ka biyadiidsan yihiin habkan labada nin ee isdhalay wax u wadaan. Taasi waxa ay keentay marka inay dhahaan no, maya, ma soconayso sidan, ma soconayso, wiilkaagan aad la gebgab leedahay ma rabno. Dalka wuxuu ka dhigayaa markaasi, wuxuu ka dhigayaa dal maxamiyad u ah weligii alihiiba reer galbeedka u ah oo u ah Maraykanka oo u sandulaysan oo aan meel laba u socon oo aan saameyn yeelan. Waana taata keentay in Qatar inagu dhiirato oo ay tiraahdo no, weliba inay kaga adkaato arrimihii dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda. Qatar baa kaga adkaatay Sacuudi oo ay sanduleysay Sacuudiga oo maaragtay sheegeen Qatar oo dal yara waxba ay ka qaadi kari weyday, ku fashilantay oo ceeb ay ku ceebowday. Waxay gaadhsiisay in wiil wariye ah oo qoraa ah oo weliba runtii wariyaasha adduunka ugu akhlaaqda wanaagsan ah, dadka wax markay qoraan markaad eegto qoraaladiisii oo dhan, bal u fiirso qoraaladii Jamaal Khashoggi, wada fiiri dhammaantood intay leeyihiin, ku arki maysid hadallada xanafta leh ee maaragtay ee akhlaaqiyan burbursan, dilan ama dhaawacan ee qaarkood. Inkastoo dee wariyaasha caalamka iyo wariyaasheenu aysan isku mid ahayn oo wariyaasha oo dhan ay dadku ay yaqaanaan wax la yiraahdo, ay raacaan wax la yiraahdo, ay raacaan shuruuc warbaahinta, haddana waxa ay ahayd, yani wuxuu ahaa qoraaladiisa qoraallo ku aadan Maxamed bin Salmaan oo leeyahay sidan aad wadanka u wada lama rabo.
Fundamentallyna asagu kama uu soo horjeedinba boqortooyanimada, laakiin isbedel buu doonayay ku yimaada habkan uu odaygu wax u wado. Wiilkan ka daa, wuu dhalisanaa. Dagaalka Yaman buu aada uga soo horjeeday. Wuxuu sheegi jiray sheekooyin badan, dad boqortooyada ka tirsan buuna ku xidhnaa, warar badanna uu heli jiray oo de qoyskan ku tirsan reer Al Sacuud oo wararkuusuu tusi jiray. Kadibna xogo wuxuu samayn jiray, xataa maqaaladiis maqaalo yaryar bay ahaayeen oo kooban oo afar hal paragraph aan ka badnaynba, oo hal qormo oo yar, hal bog ka yar ayuu qori jirayba dhag maxay tahay oo haddana wadnaha taabanaya ayuu ku qori jiray Washington Post column yar, meel yar oo wuxuu ku lahaa yaroo wuxuu ku lahaa markaas blog yar oo kale camal buu lahaa. Marka eeg, in la dilo ninkaas weliba dal kale lagu dilo waa siyaasad faashila. In maxay tahay la xidhxidho hadeerta xubnahan oo kale, taa waa soo noqon doonaa weliba, waa siyaasad faashila, waana taata keentay marka in ay dalku noqdo dal isku cuno duuban, dal aan meel laba u socon, dal aan wax soo saar tiknolojiyadeed lahayn, dal aan lahayn runtii aan lahayn wax uu production uu ah oo GDP-ga dalka oo dhan inuu noqdo saliidaas inuu noqdo. Fakar buu la yimid, wuxuu damcay fakarkan uu la yimid inuu jiheeyo dadka oo uu tusaale ahaan cadhadan faraha badan ee gudaha ka jirta, fikirkan la yidhaahdo fikirka 2030 vision ayuu damcay inuu jiheeyo. Fakarkii markaa isagii baa isgowracay. Fikirka wuxuu ahaa in warbaahinta loo ogolaado xornimo, in wadanka la furfuro, in ganacsiga la furfuro, in dadka dibadda investment loo sameeyo. Waayo waxay og yihiin Sacuudigu, waa arrin maalin dhaweyta uu ka hadlayay haddeer tusaale ahaan wasiirkeena wasaaradda batroolka iyo macdanta ayaa maalin dhaweyta waatuu ka hadlayay arrintan in shidaalka laga guurayo dunida. Waa xaqiiqo jirta taas. Shidaalka waxa uu ka yimid yahay waxyaalaha sii dhammaanaya ee adduunka uu ka guurayo, looga sii dhowaanayo in wadooyin kale oo suuragal oo suuragaltimo oo suuragal ama waxyaalo kale, alternative kale, waxyaalo kale looga sii tallaabsado, looga sii gudbo. Taas waxa ay keentay marka in uu fikirkan keeno. Fikir fiican buu ahaa fikirkan ah wadanku inuusan ku, waana waxa keliya ee Maxamed bin Salmaan uu hindisay ee wanaagsanaa sida loo maleynayo ee dalkaasi uu runtii uu u keenay ama dadkaasi u keenay. Laakiinse isagana wuxuu eegaya inuu saqiiray, isagaana saqiir suujiyey sida muuqata, isagaa saqiir suujiyey. Wuxuuna ahaa fikirkaasi saliidda laga guuro, wadanka investment, waxyaala kale, wadanku dhaqaale ha keeno, wax soo saarka wadanka kor ha loo qaado, wadanka technology ha la raadiyo, tan ha la raadiyo. Laakiin de qaabkii taas ay transparent ku noqon lahayd waxaa weeye in warbaahin la helo, in siyaasaddu furfurnaato, in waxa la isla xisaabtamo, in isaga hogaankiisa su'aalo badan laga weydiiyo, waxaasoo dhan in uu ogolaado, in las maaragtay waxaasoo dhan in la ogolaado. Laakiinse muxuu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay dumarka iyo naaguhu, ragga iyo haweenka laisku sii daayo. Waayo bulshada Sacuudiga waa bulsho conservative oo afkaartoodu weli ay adag tahay, waa bulsho badownimadu aada ugu badan tahay oo runtii waa dad carabnimadii weli sii haysta oo dhaqankii islaamkuna aad iyo aad ugu xoogan yahay. Waxyaalo badan oo kabadbadisa oo ay sameeyeen oo xagga dumarkaana way jirtaan oo kabadbadisa oo islaamkuba xitaa maaragtay isheegeen ay ku kala qaybsan yihiin culamada islaamku. Tusaale ahaan ay tahay gabadhu inay gaadhigeeda kaxaysato oo ay maaragtay soo adeegato, danteeda soo adeegato, gabadhi aan la daba taagnaan mar walba nin daba taagnaan, oo macnaha qofkii inay loo ogolaado inay maaragtay isheeg ilmaheeda hadduu xanuunsado cisbitaalka geysato oo ayadii shaqaysato, dee shaqo qabsato. Islaamku dumarka islaamka baa xilligii islaamka dumarkaaba ugu qaarkood ugu dhaqaala badnaa oo ganacsato ahaa baa jiray. Cid reebtay oo nebiguna goor meel ku reebay kuma nuucay ma jirin. Marka kabadbadis badanna way ku jirtay, laakiin waxaa rabay tartiib tartiibda wixii isbedel markaad samaynayso waa tartiib tartiib. Sidiisuba bulsho markaad bedelayso waa tartiib tartiib. Bulsho aan waxba baran, bulsho waxbarashadeedu aada u hooseyso, bulsho maaragtay aan loo ogolayn nolosha inay iyagu maamushaan, bulsho qofka dowladda ka shaqeeya mooyaane dadka kaloo dhan noloshoodu ay cayiman tahay wey bulshada Sacuudigu. Bulsho inta yar weliba dhowaan jaaniska dhacay iyo fursad dhacday waxay ahayd arrintii wixii loo yaqaanay guga Carabta ayaa caawiyey dhalinyaradii Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu ku khasbanaaday inuu dhalinyaradii dibadda u diro, dibadda in loo diro ayuu ku khasbanaaday, oo waatay dhalinyaro badan ay dibadda sooga saareen. Mana ahayn arrin wanaagahe, waxay ahayd arrin ay oga lahaayeen in ay iska jiheeyaan dhalinyaradu inay isku mudaharaadin. Dhalinyaro badan marka scholarship helay, kuwa scholarship ka helay badankoodii waxaa la sheegaya inay suuqa iska galeen, laakiin kuwa badan way wanaagsanaadeen oo dadku de isku mid maaha, waxbarashay la soo noqonayaan, cilmi la soo noqonayaan. Kuwii laftoodii baa ka mid, ninka la yidhahdo Cumar Cabdicasiis oo kale, kuwii laftoodii baa afkaartii dhaqdhaqaaqii iyo kacdoonkii dibadda ka waday oo dibadda ka bilaabay oo Canada iyo Maraykan iyo markay tageen ka bilaabay. Marka qaybta saddexaad dabadeed waxaan ku fiiri doonaa amaynu ku eegi doonaa waa halkii halka ay hadeerto siyaasadda Sacuudiga u socoto, waa maxay waxyaalahan hadeer cawaaqib xumadan dhala karaya, iyo waa sidee cidda sida uu u badbaadi karo Maxamed bin Salmaan. Intaasaynu eegi doonaa.